Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, soo dhawaada oo kusoo dhawaada akademiyada Somali Free Pips. Shalay, walaalayaal, waxaan kasoo hadalnay goldiga xaaladeeda iyo sida ugu faa-iideysan lahayn. Waxaan idin dhahay si kalsooni buuxda, waxaa idinku dhahay maalinka goldi ee halkaas imaato ee idin siiso candle noocan oo kale ah oo engulfing candle ah oo cabirkaas oo kale idin siiso, kasoo faa-iideysta idin dhahay. Meeshii waa imaatay, candlekii yaraa oo buyga ah, candleka awood badan oo sell ah baa soo dhacay ama engulfing iska dheh. Kadib suuqii waxaa ujeedaa inuu si awood badan kusoo dhaqaaqay, xataa targetkii labadii TP xataa inaan ka qabsanay oo si qurux badan ay usoo dhaqaaqday. Marka walaalayaal, goldiga ciddii ka faa-iideystay waxaa leeyahay hambalyo. Maalinkii aan soo dirayna, muuqaalkii ka horeeyay aan soo dhigay YouTube-keyga oo aan kusoo falanqeeyay lacagta goldiga ah, muuqaalkaas soo daawo qofkii rabo inuu cilmi iyo caqli iyo xeelad ka faa-iido. Waxyaabo fara badan ayaad ka faa-iidi doontaa, insha Allah, haddii uu Ilaahay idmo. Maasha Allah, walaalayaal, lacagti kale ee GBP USD oo aan soo dhigay barteeda Telegramka aan soo dhigay, GBP USD ayadana xaaladeeda waa sidaan. GBP USD ayadana TP 1-ka waa ka qabsanay oo maalinkaan soo dhigaynay TP 2-gii, TP 1-kii xataa maysan hit gareen, laakiin hadda TP 1-kii waynoo hit gareysay oo waxay soo dhaqaaqday ilaa lacag ku dhow ilaa iyo 133 pip. Haddana waxaa break even hadda qofkii ku jira xitaa waxaa leeyahay oo TP 1 TP 2 ka sugaya, halkan break even dhigo oo khasaaro weysa kugu geysanin lacagtan ilaa TP 2 ka heeso. Waxaa weeye ilaa halkan hadda waxaa kusii jirto TP 1-ka, maadaama aad kasoo qabsatay ilaa halkan, waxaa weeye waa 134 pip kala kugu sii harsan. Saasaa yacni hadda aan ka rajeynaya, insha Allah, inay ilaa halkan oo kale imaato areadaas. Walaalayaal, waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiina ka faa'iidaysateen. Inta aynu muuqaalka muuqaalkiisa xigo ku kulmi doono, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaa inaad channelka noo subscribe gareysaan, 1K aana gaarsiisaan, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, si intaan inka badan aynu yacni idin support gareeyo, adinkana aa ii support gareysaan, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.